Ilaa haddeerta ma jirto kalsooni aad u buuxda oo dagaalku inuu dhammaaday. Khiyaano aad u ballaaran ayaana jirta oo la aaminsan yahay inay qoloba qolada kale u qoolayso. Inkastoo la aaminsan yahay in qolada ugu sii khiyaanada badan ay tahay nidaamka Israa'iil oo iyagu doonaya inay dagaalka goor alaale goortay doonaan dib u bilaabaan. Barnaamijkeena Warwarayn waxaad ka ogaan doontaan qodob ka mid a qodobkaasi oo ah in ay Israa'iil diyaarinayso dagaal gaadmaa oo isla jidhaba ay ku bilowdo Qasa iyo Falastiiniyiinta isla marka ay Xamaas sheegaan inay soo wada daayaan dadka la haysto. Sidoo kalena waxaa socdo qorshayaal kale oo dowladda Ingiriiska iyo dowlado kale ay qayb ka yihiin. Waxaad kaloo maqli doontaan dowladda Maraykanka oo iyaduna diyaarinaysa qabanqaabo aad u xoogan oo ballaaran oo lagu tilmaamay inay tahay tii ugu weyneed ee ay doonayaan inay kaga hortagaan duqayn aad u xoogan iyo weerar kusoo jiijiire oo lagu soo qaadi doono dhinaca Basifiga ee badda. Sidaa daraaddeedna dowladda Maraykanka ayaa ku khasbanaatay inay ka hortagto cadow ay sheegtay inay iskaashanayaan oo soo jiijiire. Waa barnaamijkeeni Waranwarayn oo xiise badan leh, 13-ka Oktoobar 2025. Aan ku bilaabo doosha qibaale qodobka koobaad ee dowladda nidaamka Israa'iil. Waxaa la sheegay inay weli ay qorsheenayso khiyaanooyinkeedii ay caanka ku ahayd, kuwaasoo ah inay dabamartayso heshiisyada waaweyn. Mid ka mid a ilo diblomaasiyadeed oo la helayo ayaa xaqiijinaya in ujeeddada fasir hadal uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Israel oo magaciisa la yidhahda Israel Katz, oo yidhi: "Marka dadka nalaga haysto lasoo wada celiyo ama lasoo daayo ayaanu weerar ku qaadi doonaa si aanu usoo afgoyno ama usoo afjarno xarumaha." Waxa ugu yeedhay godoodka ay ururka Xamaas u isticmaalaan hubka saanada iyo sidoo kale adkaysiga ayaa waxaa loo turjuntay inay tahay dadka iyaga marka lasoo daayo ayaan weerarka bilaabi doonaa. Tani waa xujo ku lid qaaran shirka maanta ka soconaya magaalada Sharmasheekh. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa dul hoganaya weydiimo waaweyn, kuwaasoo lagu su'aalayo sida ay tahay inuu u damaanad qaado taas. Carabta lafteeda waxaa hoos yaalla dhowr tallaabo iyo dhowr god oo ay tahay inay ku dhacaan ama ka badbaadaan. Saddexda ugu daranay waxaa weeye in marka u horeysa lagu sanduleeyey bixinta wax allaale waxay qarash ee burburka Qasa. Ta labaadina ay tahay inay damaanad qaadaan hubka dhigista ururka Xamaas ama awood wareejintooda. Ta saddexaadi waxa ay tahay gebi ahaanba in ay ayagu hadhowto ay noqdaan dulmaneeyaal, maadaama Qatar hortooda lagu qaniinay, islamarkaana meel walba meeshii ay doonaan Israa'iil ay qallici karto. Sidaa daraaddeed waxaa la doonaya in Carabtu ay arrintan ka fakerto. Qaar ka mid a xeldheerayaasha Carbeed ayaa waxay ku andacoonayaan in waddamada caalami Carabi ay markan ay haystaan hal kansho, taasoo ah in ay daminkabood noqdaan, islamarkaana ay diidaan in Xamaas si deg deg ah awooddeeda loogu mashquulo. Laakiin beddelka waxaa laga doonayaa in ay diiradda ku saaraan shirka sidii Israa'iil lasugu taxalluji lahaa, iyadu in ay noqoto hanaanka ugu weyn ee xoogga iyo cadaadiska lagu saarayo labixitaanka ciidankeeda, joojinta colaadda iyo weliba darooyinka waaweyn ay ka midka tahay inay dagaalka goralaale goortay doonaan ay dib u bilaabaan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo cadaadis aad u xoogan uu saaran yahay wadamada reer galbeedka, laga soo bilaabo magaalada Bern ee xarunta waddanka Switzerland, la tago magaalada Australia xarunta u Vienna, magaalada London ee dalka Britain, magaalada Oslo ee xarunta waddanka Norway iyo dalalka kale trabeelka ahi. Toddobaadkan waxay u ahayd midaan laga seexan. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof iyo booliiska ayaa is eryanaya. Booliisku waxa ay u eryanayaan dadka in ay taageerayaan taasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump markii uu diyaaradda uu la socday, islamarkaana diyaaradda Air Force One uu saarnaa, ayuu wuxuu ku celceliyey sida uu uga mahad celinayay wadamada caalam Islaami, gaar ahaan dalalka Turkiga, Qatar, Masar iyo sidoo kale Sacuudi Arabia, oo dhammaantood uu ku booriyey in ay sii wadaan in ay arrinta dadka ay qanciyaan. Laakiinse arrinta meesha taagani maaha qancinta iyo xaqiijinta Xamaas inay dadka sii dayso ay bilowdayba durbaba maanta iyo dadka ay markaasi ay mid mid ama labalaba ama saddex usii daynayaan. Laakiinse arrinta ugu weyni waxa weeye: sidee ayaa dowladda Maraykanka loogu qanci karaa in ay noqoto 100% run inaysan u qaadan inay noqoto waxa uu Netanyahu sameynayo? Madaxweynaha Maraykanka marka uu tago aqalka Knessetkase, halkaasi muxuu ku bogaadi doonaa? Ma wuxuu u ekaa doonaa nin bogaadinaya dal burburiyey magaalo, islamarkaana laayay carruurtii ugu badneed ee qarnigan 21aad intii la diiwaan geliyey xataa dagaalka labaad ee dunida? Ogoobay arrimahan oo dhan kadib dagaalka labaad ee dunida ee qarnigii 20aad. Ogoobay arrimahan oo dhan waxay u eg yihiin kuwo marmar ka dambaysa keeni doona cawaaqib xumo aada u xoogan. Ingiriisku waxa ayagana markii u horeysay ay ku tiraabeen, inkastoo ay doondoonayaan in ay Tony Blair, dhiigii cabkii weynaa ee Ciraaq burburiyey, ay u cimaamadaan ama uu noqdo qofka isagu ka shaqee doona wax loogu yeedhay hanaanka ay dowladda Ingiriisku ku doonayso inay ku ititibsato, baa la yidhi, farsamaynta Qase iyo maamulkeeda, iyo in maxmiyaddii berisamaadkii iyo xilligii gumaysiga iyada ay calanwaleynaysay calankeedu ayaga berisamaadka dabcan u ahaa, dunidana la halakeenaya oo kale ay ku celiso. Haddana waxay sheegtay inaysan qaadi doonin tallaabo ciidan.
Ingiriisku wuxuu diiday in uu ciidankiisa geeyo Qasa, ayadoo Maraykankana uu markii ugu horreysay ka gabangaabsaday in 200 ee askari ay noqon doonaan korjoogtayn jooga xuduudda dhinaca gudaha Israa'iil, laakiinse aan joogi doonin dhinaca gudaha Qasa, aan ka howlgeli doonin. Arrimahana waa kale gambasho iyo weliba markaasi boos qaadasho la yaab leh. Ingiriiska waxa ay sheegtay wasaaraddeeda arrimaha dibadda iyo wasiirkeeda waxbarashada oo labaduba ka hadlay si kala duwan arrinta Qasa inaysan taa ogolaa doonin. Annagu ma qaadi doonno arrinta, waanuna ka shaqeynanaa si aad u xooganna, waa u titibinanaa in la gaadho waxay ugu yeedheen xabad joojin iyo in lasii ambaqaado taa iyo in guulaha oo dhan ay noqdaan kuwo nabadda lagu dhammeeyo. Laakiin rajadu waxaa weeye in socdaha soo socda aynu aragno, ayay yidhahdeen, sii deynta dadka. Arrinta sii deynta dadka ayaad moodaa inay kala weyn tahay kumanaan iyo kumanaanka kuna la gabawarey iyo carruurta yaryar ee daradhigta saaran ee lugaha gogo'an yihiin, kuwaasoo reer Falastiina una baahan gargaar degdega. Baabuurta iyaguna gaasha, baabuurta iyaguna loo yaqaano baabuurta xamuulka ah ayaa la arkayey oo ku qulqulaya Daanta Galbeed. Ma hay-addii loo yaqaanay GSF ama loo yaqaanay Qasa, loo yaqaanay GHF, Qasa Humanitarian Foundation, oo ahayd mid meeshii aan u bixinay dabinkii dilka ee dadka reer Falastiin la yidhi cuntaa laydinku siinaya, laakiin lagu gabawariyey, ayaa la sheegay in xarumaheedii oo dhan ay ka yaaceen. Dadkaas ayaa la arkay iyagoo xarumahooda ku qoray gebi ahaanba waxaan u xidhnay si kumeel gaara. Wariyaasha qaarkood ayaa ku tilmaamaya in ay tani tahay wax loo arki karayo in hay-addaasi meesha laga saaray. Dunida oo dhan ayaa hay-addaa karahday marka laga reebo Maraykanka iyo Netanyahu oo iyagu si markaasi is-aloosid camal ah arrintaasi waa maamulay. Hay-addaas waxay ahayd mid dadka inta loogu yeedho oo la yidhahdo deeq ayaa laydin siinaya, kadibna lagu tooga jiray carruurta iyo da'yarta markaasi naftu ay haysay iyo cuntaha, biyada iyo waxa ay afka geliyaan doondoonayay. Dhinaca kale, wararka ayaa xaqiijinaya in shirka Sharmasheekh uu xiisad aad u xooggan ay ka taagan tahay. Xiisadda ugu weyn ee shirka ka taagan waxaa weeye Israa'iil dadkii loogu talagalay inay ka joogaan shirka ma joogaan. Sidaa daraaddeed Israa'iil waxaad moodaa inay ka caga taagleynayso nabadda. Netanyahu waxa uu tuugayaa in ay u midoobaan Israa'iiliyiintu maalmahan uu ugu yeedhay inay yihiin kuwa guusha. Wasiirkiisa gaashaandhiggu waa hanjabaya. Taliyihiisa ciidanku wuxuu leeyihiin ciidanku waxaa loo diyaarinaya awaamiir. Dhinacna Trump wuxuu ka leeyahay xabad joojintu waa mid waarta. Iiraan wufuud aad u culus ayay diraysaa. Dalalka caalamka Islaamkuna waxay doonayaan arrintan in gebi ahaanba laga dhigo markii ugu dambeysay xabadda lagu jooji lahaa ama lagu soo afjari lahaa. Marka lasoo koobo arrimahan oo dhan, waxa ay muujinayaan hal qadiyad oo ah weli sartu meel ayay ka qurunsanta. Sidaa daraaddeedna arrintu ma sahlana. Hal isiyey siiyeyna hadallo badan ayaa ka horeeya. Falastiiniyiintu waxa ay ka digeen in haddii ay mar dambe soo noqoto in waddankooda lagu soo tahambaabo. Iska daa inay hub dhigaan, inay mar kale diyaar u yihiin qaadashada waranka iyo gaashaanka, gabaska iyo midida, si ay markaasi uga hortagaan gumaystaha gaamuraysta, markaana ay u bujiyaan waxay ugu yeedheen iskuday kasta oo la doonaya in mar kale lagu gumeeyo dadka reer Falastiin. Weli waxaa meesha taagan $2 milyan oo su'aale ah. Sidaa daraaddeedna ma aha arrintu arrin sahlan. Qadiyadana sida dadka qaarkood ay rabaan in loo daad raaciyo ama loo midirooriyo maaha. Dadka qaarkood way isdaad raacinayaan, kuwana arrinta waxay doonayaan inay markaba ay midirooriyaan. Labada arrimoodna macquul maaha, sababtoo ah waxaani waa qadiyad aad u weyn. Xamaas waxay leedahay sida keliya hubka aan ku dhigi karno islamarkaana aan ku noqon darno kuwa awoodda Qase ka suula waa hal shuruud: waa ma la helay wixii aan u dagaalamanay oo ah waddan Falastiin ah oo magaalada Qudus ay u tahay caasimad? Waa maya, ma dhigayno. Waa haa, waa dhigayna. Haddaan dhigaynana waxaan ku wareejinaynaa markaa awoodda iyo xukunka dowladda Falastiin ee cusub ee calanwanleenasa. Laakiinse odayga waayeelka ee ka taliya, andhaho ka taliya meela kama taliya, laakiin jooga Daanta Galbeed ee Maxamuud Cabbaas waxay u arkaan mid ka mid a dabadhilifyada yaryar ee awoodda daran iyo dadka aaminsan in ayada oo cunto la cunayo keliya oo meel la fadhiyo la heli doono gobonimo. Sidaasna waxay leeyihiin lagu heli maayo, waxay u baahan tahay dhiig iyo naf ayay ku leeyihiin. Doodoodu way adagta. Wakaaladda wararka AFP ayaa si wacan u qortay dhowr waraysi oo khadka telefoonka ah oo ay ka qaaday saraakiisha Xamaas. Xamaasiyiintu waxay leeyihiin mar walba su'aal meesha imaan kartaba maaha nin qori dhafoorka lagaga hayo, dadkiisii la baabi'iyey, dalkiisiina la burburiyey, dadka ku noqday deegaanada Israa'iil ciidankeedu ay ka qaateen dabaabaadkoodana xataa ay aqoonsan waayeen deegaanadoodii iyo madaqadoodii, xaafado markii hore ay ka jirtay nolol buuxda, iskuullo, caafimaad, biyo, wadawadayn, saldhig boolis, wax walba oo nolol ay ka jirtay in maanta la gara waayey ama halkee ayaa halkana, halkee ayay ahayd halko in ay taagan tahay in la yidhaahdo aayarda oo dhalatay hubka keena ma aha mid soconaysa. Madaxweyne Trump xujo aad u xooggan ayaa haysata. Xujada koowaad ee Trump gebi ahaanba ay u muuqato inuu ku markaasi merge doono Waa tegitaankiisa Israa'iil ee marka uu ka tago Sharmasheekh. Arrintaasi mid ay qofna uu ku doonayey markaasi inuu tago maahayn, sababtoo ah in uu yidhahdo aqalka Knessetka ayaan khudbad ka jeedinaya waxa ay noqon doontaa xujo aada u xoogan. Trump waxa keliya oo halkaasi uu ka sheegi karo waa hal shay oo ah inuu soo daayey maxaabiistii Israa'iiliyiinta, laakiin wax kale oo sacaba uu ka heli doono ma jirto hadduu yidhahdo dagaalkii ayaan dhameeyey, waayo dagaalka Knessetku waxay doonayeen inuu socdo. Lama garanayo arrintaasi sida uu u ogolaaday Trump sida fudud. Dadka qaarkood waxa ay sheegayeen inay ahayd Trump keliya inuu ku adkaysto inuu yidhaahdo haddii xitaa Israa'iil laygu casuumay, anigu waxaan keliya ku koobnaanaya saacado kooban oo Netanyahu la kulmo, laakiin marka lagugu casuumo baarlamaan, khudbadna aad ka jeediso, meeshaasi waxaa la ismarsadaa wax loo yaqaano dana waaweyn oo aada xoogan. Trumpna ma aha nin gebi ahaanbaa la sheegay in waxa loo qoro uu mari doono. Waa adag tahay arrintu. Afar qof ayaa lagu dilay, 20 kalena way ku dhaawacantay gobolka North Carolina mukhaayad cunto oo ku taalla, iyadoo oo la sheegay in mukhaayadaas ay ka dhacday wax loogu yeedhay markaasi dhibaatooyin aad u xoogan iyo weerar. Wararka ayaa sheegaya in mukhaayad loo yaqaano Welly Bar and Grill oo ku taalla deegaanka loo yaqaano Helena Island ay 1:30 xalay ay ka dhacday weerar aad u xoogan, kaasoo la sheegay inuu qof weerar kusoo qaaday. Dalka Maraykanka ayay tan imaanaysaa iyadoo la sheegay in dhowr magaalo oo kalena weeraro hubaysan ay ka dhacayeen. Weerarada dalka Maraykanka ka dhacayay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ayaa waxay ahaayeen kuwa trabeela. Dadka qaarkood ayaana ku tilmaamay weeraradani in ay yihiin kuwo kor usii qaadaya qalalaasaha qoriga iyo gacanka hadalka ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka ayaase uga sii daraya xaaladda kala qaybsanaanta ee mowqifka dadka Maraykanka, wuxuuna ku hanjabay war qoraal uu soo saaray inuu isticmaali doono awoodda ka hortagga jabhadda ee loo yaqaano markaasi sharciga loo yaqaano Insurrection Act, oo ah mid awood siinaya madaxweynaha dalka Maraykanka markay koox ama jabhadi waddanka ay ka kacdo, taasoo loogu talagalay in lagaga hortago ama amar diido ay sameeyaan kooxo, si uu u adeegsado awooddiisa keenitaanka ciidamada ee magaalooyinka Chicago iyo magaalada Portland. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa sheegay inay arrintaasi dooq weli tahay. Tan ayuuna kaga hortegayaa maxkamad mamnuucday in madaxweynuhu uu sii wado weeraro uu amaamudayo, waa sida warka loo dhigay. Dhinaca kalena, wararka ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha dowladda Maraykanka iyo saldhigga markaasi dhinaca galbeed ee dalka Maraykanku ay ogaadeen dhaqdhaqaaqyo ee wadaan Waqooyiga Kuuriya, Shiinaha iyo Ruushka, kuwaasoo iskaashi aan la mahadin ama ay ku tilmaameen iskaashi shaydaani ah oo ka dhana dalka Maraykanka. Wararka ayaa sheegaya dowladda Maraykanku ay amar ku bixisay in qaar ka mid ah agabka military ee hubka nukliyeerka xambaarsan, gaar ahaan kuwa lasii casriyeeyey, in loo jiido Pearl Harbor iyo sidoo kale xarunta ciidanka Honolulu, halkaasoo loogu talagalay in la geeyo gantaalaha hypersonic iyo kuwa kale ee loo yaqaano maraakiibta kooxda la yidhaahdo Zumwalt class destroyers ee markaasi qiyaasha. Kooxda kale ee xambaarsan hypersoniga ee loo yaqaano Virginia class nuclear attack submarines ayaa dowladda Maraykanku ducducday, waxaana mid ka mid a saraakiisha Maraykanka oo magaciisa diiday uu ku tilmaamay inay jiraan loolan uu ugu yeedhay midaan khayraysnayn. Dowladda Maraykanku waxay u aragtaa in ay jiraan loolan aan khayraysnayn, sidaa daraaddeedna aan la mahadin. Waxaana dowladda Maraykanku ay beryihii ugu dambeeyey o dhan ay sii waday kor u qaadista dhismayaan military iyo xarumo dhinaca Basifiga ah, kadib markii Waqooyiga Kuuriya iyaduna ay wacdara soo dhigtay daraad. Waqooyiga Kuuriya ayaa wacdaraha ay keentay 3 maalmood ka hor waxaa loo arki karayey, ama maanta maalintii ku saddex ahayd, in ay muujinayeen fariimo aad u cadcad. Waxaa loogu yeedhay dabaaldega 80aad ee ugu tala gashay xilliga xisbiga shaqaalaha ee talada waddankaasi haya uu amaamuday Kim Jong Un awowgii. Waxaa loogu yeedhay inay tahay fariimo waaweyn oo loo dirayo dalalka reer galbeedka. Gantaal hypersoniga oo lasoo diray, lasoo saaray, ayayna dowladda dalkaasi ku tilmaantay inay noqon doonto mid aad iyo aad u xoogan oo aad u ballaaran, weliba keeni karaya ayaa layidhi tallaabooyin aan cidna aysan mahadinaynin. Wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya in ay marba marka ka dambaysa dowladda Maraykanku ay u aragto in uu yimid waktigii loolanku uu isku bedelayay gacankada. Madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping ayaa war aysan dowladda Maraykanku jeclaysan ka soo yeedhay. Wuxuu ku tiraabay kuna yeedhay in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan loo ambaqaadi doono heshiisyada istaraatiijiga ah ee Waqooyiga Kuuriya, taasoo loo fahmay in uu leeyahay dib u xushmeen mayno qaraarka Qaramada Midoobey iyo cunaqabataynada saaran waddanka Waqooyiga Kuuriya ee heshiisyo istaraatiijiyeed oo weyn ayaanu la gelina. Warqad uu qoray Xi Jinping oo loo akhriyey ninka loo yaqaano Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ayaana lagu xardhay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dowladda Maraykanku ay ka cururuqaysan tahay in cunaqabatayntii waddanka Iiraan la saaray ee snapback loo yaqaana ee Soomaaliya ay ka ahayd hadur laga dhigay, kadibna la shaasheeyey, kadib markii labada qawadeed ee codka veto-da qayaxan leh ama dee veto powerka haysta ee Ruushka iyo Shiinuhu ay isku raaceen in si caadiya loo sii wado la shaqaynta waddankaasi. Shalayna waxaynu warbixinteenna ku ogaanay barnaamijkeena Warawarayn in dowladda Ruushku xataa ayba taa sii dheer tahay oo ay doonayso in ay qaado heshiisyo waaweyn oo keeni kara xataa ilaa xad in la siiyo ama laga gado waddanka Iiraan diyaaradaha dagaalka ee Su-30, kuwaasoo loo arki karayo, iyo Su-31 oo loo arki karayo kuwa aada u xogan. Waa xilli ay diyaaradaha J-10 ay sidoo kale doonayso dowladda dalka Iiraan. Iiraan waxay u muuqataa in ay hadeerto ay ku soo aaday wakti uu dabcay qaraaradii waaweynaa. Dowladda Maraykanka ayaana mas-uul ka ah in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey uu noqdo mid fadqalalooba, shaashooba, liitaan noqda, islamarkaana digada iyo dambaska noqda. Ugu dambayn waxaan kusoo gabagabeynayaa arar ku saabsan ama ra'yi yar oo aan ka dhihi doono erey bixintii false flag ama wixii aan ugu yeedhnay isu soo madoobeyn, oo dad badan ay isku dayeen, oo markaas taageerayaasheenna iyo daawadayaasheenna qiimaha badan ee barnaamijka Warawarayn ay isku dayeen inay kasoo jawaabaan. Runtii ilaa hadeerto qof si wacan uga soo jawaaba ma arag. Dadka qaarkood way isku dayeen, laakiinse dee xaqiiqada marka laga hadlayo ereyada la keenay ma ahayn. Qaar dadka qaarkood waxay dheheen waa majara habaabin. Majara habaabin maaha. Majara habaabintu waxa weeye dee qof dee meel u socday saxan ama wax raadinayey oo wixii uu raadinayay adigu aad og tahay ood meel kale u tilmaantay oo aad tidhi, maxay tahay, hadduu qofku ku yirahdo waddadana ma waxay gashaa Muqdisho, aad tiraa maya, waddadan Muqdisho Baydha bay gashaa. Waddadii Muqdisho waxaa laga yaabaa inay saxana uu hayey ahayd, laakiin uusan garanayn. Kadibna aad mujara habaabiso, aad ku tidhi orod waxaas, ama aad war beena u sheegtay oo sidii uu u malaynayay waxaan ahayn aad u sheegtay. Dadka qaarkood waxay kaloo ku sifeeyeen ereyo kale oo ay dhaheen waa ismoodsiis. Ismoodsiiska maaha, ismoodsiisna lama dhaho. Ismoodsiiska waxaa weeye dee wax qofku isagu ismoodsiiyey oo aan sax ahayn. Wax adigu ismoodsiisay oo aan sax ahayn weeye, adaa u qaatay. Laakiin waa erey usoo yaro dhow, ismoodsiiskaas usoo yaro dhowaa karaa, laakiin tan adigu ismaad moodsiin ee waa lagu moodsiiyey. Waxaad adigu ismoodsiisay waxa weye adigu ra'yi aad madax bannaantay. Tusaale ahaan, waxaan adigaan walaalkaa kuu maleeyey, adiga walaalkaa isku eg, waxaan kuu maleeyey walaalkaa adiga lagu dhaho Jaamac Cabdi baan kuu maleeyey. Marka anaa ismoodsiiyey, waraa Cabdi baan ku moodayey, wallahi waa ismoodsiiyey in Cabdi baan taas anaa ismoodsiiyey. Laakiinse tan waxa weeye waa si ula kaca oo lagu khaldo, lagaagana dhigo tusaale ahaan wax kale. Dadka kale, dad badan adugu qofba de erey buu isticmaalay. Xaqiiqatan ereyga false flag anigu waxaan u qaatay uun ismoodsiis, ismoodoobeyn, ama inuu qofku isku kaa soo madoobeeyo, wax kale inuu soo kaa soo dhigo. Ismadoobeynta marka maxaa laga wadaa? Ereyga ismadoobeynta laftiisa waa inaan idiin fasiraa si aan anigu ereyga aan uga dhigay baan idiin sheegay. Sababtoo ah ismadoobeynta waxaa weeye waa wax qof midabkii iska bedelay ama wax kale isku ekeysiiyey baa la dhihi karaa. Wax kaloo isku ka ekeysiiyey. Marka false flag waxa weeye waa saas, waana qorshaha Maraykanka adeerta looga baqayo ee laleeyahay waa loo soo qaaday. Dadka qaarkood xitaa qaar baa yidhi xitaa laba wajiile. Laba wajiile ma laba wajiiluhu waa qofta laba waji isticmaala ma taas xitaa. Anyway, ereyga false flag inoo raadiya, erey ka fiican baa la heli karaa xataa ismadoobeyntaas. Waana saan idiin sheegay, waxa weeye waa wax cadowgaagii ah oo walaalka isagoo kaa soo dhiga, saaxiibka isagoo kaa soo dhiga. Exactly, adigu waxa weeye waa sidii Ibliis ku sameeyey Quraysh dagaalkii Beder. Si kale ha u qaadan, waana sheeko uu Ibliis ku sameeyo. Maalintii Beder dagaalka la qaadayey ee la yidhi maanta Maxamed iyo raggiisa aan qabqabanno, soo qabanno, markii ay isku yimaadeen, la isku yimaadeen nimankii tunweyntii Qurayshooda isku yimaadeen, ninkii reer baadiyaha magaca lahaa, magaciisa uga lunsanya, iisoo qora ninkaa magaciisi, ninkii reer baadiyaha magaca lahaa ee ay yidhahdeen war armu inoo soo dabamara haddaynu cududeenna iyo ciidankeennaba haddaynu Maxamed ku weerarno, oo nabigeena u jeedaan, naxariis nabadgelyo korkiisa noqotee, armu inoo soo dabamara. Ibliis baa iska soo dhigay intuu faras soo fuulay kii reer baadiyaha ayuu isku soo maakuma. Ismaakub ereygaas hadduuba igu soo dhacayba. Ismaakumidda mataqaana? Ereyga false flag waa ismaakumid. Iska badaa, meel kale ha u raadi. Ismaakumid waa Ilahay baa afkayga kusoo tiray maanta. Ereygaa ismaakumid meel kale ha u raadin. False flag waxa weeye in cadowgaagu isku soo maakumo saaxiibka. Ismaakumid waay. Ma erey deegaan baa ismaakumiddu? Bal idinkuma maqashay. Ismaakumid waxa weeye weligaa Allaha ayeydaa ma kugu tidhi hebel baad u eegtahay, Awowgaabaad u eegtay. Aniga ayeydey tusaale ahaan moriga ma kugu tiri awowgaabaad u eegtay, kuguma maakumine. Macnaheedu waa maxay? Awowgaa wuu dhinta, kuguma mataalin waay. Marka waa isku matelid waay, waa ismaakumid. Ereygaasaan u daynayna waan malaya false flag.